Soomaali Maxamed, soo dhawaada, gaar ahaan taageerayaasha xulka Galmudug. Galmudug waxay sameysay horumar wanaagsan. Ciyaartooyda ayay ku sameeyeen check up oo caafimaadka. Isbitaal Kalkaal ayaana nin walba oo ciyaarahan Galmudug ka tirsan halkaas ayaa checking lagu soo mariyey caafimaadkiisa ka hor kulanka Hirshabelle. Waa xulkii ugu horeeyey oo sameeyay tilaabadaas caafimaad in ciyaartooydu check up mariyaan.
Iyadoo ay naga xigto muddo ka yar 27 beri bilaabashada tartanka xiisaha badan
waa xulkii ugu horeeyey horumarkaas gaara. Waa weli xulal kale ma sameeyeen in ciyaartooydu check up sameeyaan ka hor kulanka Hirshabelle.
uu bilaabay
Hadda waa dareemaysaa in Galmudug sanadkaani ee diyaar u tahay inay koobka hanato, ayadoo dhinac walba laga dhisay, dhinac dhaqaalo, dhinac caafimaad, dhinac sports, dhinac agab walba. Waa ujeedaa qof walba oo Galmudug ka tirsan, shakhsi walba Kalkaal ayuu maray, check up ayuu maray, caafimaadkiisa iyo jir ahaantiisa iyo wax walba waa lasoo jawaabgareeyey oo keena ay noqdeen successful. Hadda marka Galmudug sanadkaani waxay u diyaar tahay inay koobka hanato. Check up ayay soo martay oo sanadkaani waxaa waaye cid ka xigta habeeraatee ma jirto. Xul kale ma sameyn siday Galmudug checking up caafimaadka u marsiisay ciyaartooydooda. Guud ahaan 25-ka ciyaartooy checking ayaa lasoo mariyey caafimaadka jir ahaan. Safe ayana ciyaartooyduna waa diyaarsan yihiin ka hor kulanka Hirshabelle. Beri waxaa furmaaya oo Jimcaha, hadduu Ilaahay idmo, 29-ka koobkii gobolada Hirshabelle iyo Galmudug fura. Galmudug ayadoo diyaar u tahay in Hirshabelle la kulanto, ayadoo caafimaadkeed taam yahay, ciyaartooy wanaagsan haysato. Sanadka Galmudug waa looga baqaya inay koobka qaado. Guddigii iyo wax dhan waa diyaar yihiin. Ilmaha maarta niid ayaa loo dhisay. Waa xulkii ugu horeeyey oo sameeya arrintaani checking upka. Weli afarta kale oo xulal soo hartay ma sameyn ciyaartooyda inay geeyaan check up oo ciyaartooy caafimaadka soo baraan. Hadda Galmudug sanadkan waa u diyaarsan tahay. Soomaaliyey, in Allah inta Galmudug taageerto, waxaa halkan fariin ugu diraya: garoonkaas soo buuxda. Beri garoonka meel la fadhiisaa la waaye. Ciyaartooyda niyadda loo dhiso, calaamadaha lasoo buufsado. Sacabka waxay kamid tahay guusha, ay kamid tahay ciyaaraanka. Ciyaaraanka markuu arka in taageero badan un u sacbinayaan, waa ogtahay dhiirigelin leeyahay. Sida Axmed Taaliil oo noosha Axmed Taaliil wuxuu yidhi: "Hala soo buuxsamo garoonka, sacabka hala tumo," sida ciyaartooyda dhiirigelin u helaan. Ninka xataa asoo xataa caajis ka muuqda, xataa energy ayuu helaya inuu gool banaliyo, booniga garoonka ku dhex ardo. Laakiin markii garoonka taageero ay joogin, ciyaaraan kama helayo dhiirigelin iyo niyad ma helayo, niyadda ka jabayso. Hadda maamulkan uu isku xiraya ciyaartooyda, aad ayaa loo dhiirigeliyey, dhinac walba waa laga dhisay ciyaartooyda. Sanadkaani waxaa u rajeynayaa guul wacan inay koobkan ayagoo gacanta ku wadaan geeyaan caasimada Dhuusamareeb, halkaasi dabaaldegyo gobolada Galmudug koobkaas la geeyo. Waa rajeynana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hadda beri galab garoonka la soo buuxo dhaafiyo, 6 saacba garoonka meel la firsaa la waaye. Duhurka qof walba qadiisa soo qaatay meel garoonka imaado hadduu Ilaahay idmo. Hadda aad dareensiino in Galmudugda wax weyn ay tahay oo qofka wax weyn u tahay gobolkiisa u taageero. Ciyaartooyda niyadda dhisan. Ciyaartooy marka arkaa intaasoo qalaqay oo Galmudug taageeraysa garoonka dhooman yihiin, wallahi niyad ayay yeelanaya. Xataa ma laga badi kara. Xataa spirit, ninkii spiritkiisa xataa ah xataa 100%, 200% ka dhigaa. Hadda Soomaaliya muuqaalkan hala share gareeyo. Hadda gaarsiiya wiilasheena in check up ay mareen, caafimaadkooda laga taxadiray, sanadkaani ay kacsan yihiin, ay rabaan inay koobka ilkaha ku qaataan.